Hoy hooy, waa idin salaamay asxaabta meel walba dunida ka joogtaan. Horta marka koowaad waxaa rabaa inaan idinku soo dhaweeyo page-kayga cusub, Geenyada Madow. Page-ka hore ciladaa ku timid, si walbaa sameeyey waa xalin waaye. Marka waxaa rajeynaya sidaa xagga iiga taageerteen inaa intan iiga taageeri doontaan. Mowduucan waa mowduuc yaroo gaaban ku saabsan arrimaha tahriibka. Hadda ka hor mar waxaa kasoo hadlay program oo five groupka Canada. Marka anigu wixii markaas cusub ama wixii faa-iido ku jirto inaan ka hadlaa jeclaa. Mar walbana dee travel la ahay, laakiin marmar mowduuc yar waa jirtaa oo dadka u baahan dhiirigelin laga siiyo. Okay, maxaan ka wadaa? Maasha Allah, dad badan oo asxaabila ah, family ah, aan aqaano ayaa soo tahriibeen. Marka dhibaato badanay la kulmeen. Waxaan aan ka hadlayna dada aqaano waay, ma garatay? Waxa iska soo alifaya maaha. Way soo tahriibeen, Panama soo mar, Brazil soo mar, rafaad bil iyo bar soo soco, baahi, qababac, calaa America soo galeen. Dhibaatada ugu weyn oo marka haysato safarkii maba ahabo. Safarkii iyo riskiga waxaa kasii daran meesha usoo rafaadaysay haddaa sharci ka heli weysid. Kolley akhbaaraadka haddaad daawataan, xataa Biden iyo, maxaan ku irahdaa, madaxweynihii Canada way isku imaadeen. Hadda waxaa xataa la saxiixay in dadkii Canada gala xataa lasoo celinayo. Marka waxaa rabaa inaan idiin sheego, dad badan waxay leeyihiin, "Adba waa joogtaa, dadka maxaa u dhehaysaa ha tegin?" Horta mar walba wax wanaagsan lasoo gudbinayo macnaheeda maaha qofka in yani personally attack lagu sameeyo. Aniga horta alxamdulilah, yes, waa ku noolahay, ma soo tahriibin, waalidkayga ay keenaa noo yar. Markii laakiin taas laga soo tago, maanta haddaa situationkan ku jiri lahaayoo kale, runtii ma dooran lahayn. Sababta kuu sheegaa, Maraykanaa soo gashay, asxaab waxaa leeyahay 2 sano, 3 sano, 4 sano sharci lahayn, shaqaysan karin. Asxaab waxaa jirta waalidkooda uu ka geeriyooday, xanuun loosoo sheegay. Marka imagine, waa soo safartay, waa soo tahriibtay, dhulkiiaasoo aa timid, wax walba Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Laakiin markii aa fiirisid, dhibaatada ugu weyn oo ka jirta waxay tahay qofkii ma helaayo shaqo, sharci ma helaayo, lacagtina waxaa ka dhameeyay lawyer. Sometimes dad waxaa jira, xataa ana had wiila aqaano, reerkiisa waxay dhaheen, "Lawyersa kugu qabanin lacagti, we don't have lacag, saaxib." Reero kaleeta iyo dad kaleet Soomaaliyeed uu maaragtay garab ka raadinaya. Marka waxaan ka wadaa lawyer after lawyer after lawyer, lacag, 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 hal sano, 2 sano, 3 sano sharci ma lihid. Beri kamaan hooyadaa lagu soo sheegay, hooyadaa xanuun ahaayo, sakaraada kusoo booda, ma tegi kartid. Aabaha lagu soo booda, ma tegi kartid, ma booqan kartid waalidkaaga. Hadda wiil kaleetaa jiro, kiisaskan idinkaga sheekeynaya kiisas oo real ah waa, maaha wax laiska sheegaya. Aabihiis, hooyadiis waa dhinteen, sharcina ma haysto, ma bixi karo. Marka dadka qaar waxay umaleeyaan hadda inay tahay. Dadka qaar waxaa ka waalaya dhalinyaro badanoo social media ku jirtaa soo tahriibtay oo hebel buu soo tahriibay. Okay, hebel uu soo tahriibay, laakiin hebel lawyeraa sugaysa lacag inuu bixiyo. Allahu aclam wuxuu heli doono. Laakiinse inta ugu badan oo hadda cabanayso Soomaali kalima, dad badan oo soo tahriiba cabanayso. Dad badana waxay u maleeyaan sheekada inay sheeko cusub tahay. Mexico iyo America daris waay. Waxaan Mexicaanka soo boodi jira awalkii. Aniga iskuulkayga waxaa xasuustaa gabar oo yacni waxaan ku irahda dhiganaysay, walaalkeeda iyo walaasheeda iyo sharci la-aan ay ahaayeen. Ayada dalkay ku dhalatay, sharci la-aan ay ahaayeen. They have nothing else to do, yacni ma shaqaysan karaan, shaqooyin dhuumasho. Hadda waxaa lii sheegaya Minnesota dhalinyartii oo dhan in Soomaalida maqaaxiyaasha ay ka shaqeynayaan lacag cash oo hoos ah. Marka waa dareemi kartaa rafaadka ee leedahay. Waxaa usoo safartay inaad shaqeyso, dadaasho oo reerka wax u qabato. Marka ani waxaa dhihi lahaa walaalahay, ani gacanta kuma hayo, Ilaaha wax walba gacanta ku hayo. Laakiinse waxaa idin sheegaa un sharciga waa la adkeeyey, dhibaato culusa meesha ka socoto. Intaadan soo naftaada soo halaagin, sharci darro iyo rafaad iyo America la iska dhex fadhi intaas meel lahayd, meel alle meeshaa joogtid shaqo abuur iyo wax karaadiyaa ku dhiilaa. Intaa ka helaysid wado wanaagsan oo America ku imaan kartid. Group 5 hadda soo baxay oo June furmaayo, ka faa'iideysta. Yacni waxyaabo legal jiro, maxaan ku rahdaa, reer hadday ku joogaan, family, waxyaabo badan oo legal oo wanaagsan a ku imaan karto. Marka taladeeda geey ahaan, ha u maleynin Dadka maxaa uga leexinaysaa? Ha imaadaano, waa imaan kartiin, welcome. Buurtaa soo jeexaan, okay, soo jeexa. Laakiin ani hadda responsibility ay saaranoo dad badan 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 igu xiran. Marka inaa wanaajiyo oo u sheego wixii maaragtay ila quman ayaa maaragtay islahaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. So marka aniga ahaanteeda waxaa idinku dhiirigelinayaa inaad ka fiirsataan. Taasna waxaa kasii daran dad Yurub jooga oo sharciyo lahaa aa soo baxooy. Marka taasaa aada u xanuun badan. Qofkii Soomaaliya ama Afrika soo tagaya waa dareemi kartaa, laakiin qof Yurub sharci ku haystay oo dhahaya meeshaan uma bogin ba, ani Maraykanaa rabaa, rafaad soo maray, bum. Dad Libiya kasoo tahriib ah haddana waxay rabaan jungle inay soo maraan. Haddii kow dad wiilaa la hadlaa waxay ugu dhahay 38 jira, maxay tahay sababta haddii kow America usoo aadaya meeshaana ku iimaan qabsana? Marka dad waa inaa fikirtaa, brothers and sisters. Horta idin sheegaya, dad badanaa waxaa laga yaabaa ani inay qalad ii fahmaan, laakiinse mar walbo adiga xor ah. Aniga tan waanunba iga tahay intaa meeshaan America aa ku noqon lahayd stuck, shaqo la-aan iyo sharci la-aan, dadkaagina aad tegi karin, ka fiirso insha Allah tacaala. Haddana waxaa rajeynayaa wixii fikradiina inaa comment iigu reebtaan. Waa idin salaamayaa. Waxaa inoo ballanah muuqaalkan muuqaalka xiga. Maca salaama.